Wallaahi yaab way. Hadda lenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alana huma dhahooyoy tin aadeyna, waa yaab waay.
Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maaragtay arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo maaragtay waa loo fududaynayaa.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koomba kusoo daawateenba. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Berlin ee wadankaasi Jarmalka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxaana halkaasi ay ku wada yeesheen kulan looga hadlayay xiriirka soo jireenka ee qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Jarmalka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey sida dowladda Jarmalka ay uga soo qayb qaadatay horumarinta Soomaaliya iyo sidoo kale taba kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Jarmalka ay wax badan soo bareen ummadda Soomaalida oo ay ka mid tahay farsamada gacanta, qaybo badan oo dhismaha waxbarashadana ay door muuqda ay kasoo qaadatay dowladda dalka Jarmalka, isagoona sheegay in mar kasta aysan ilaaweynin abaalka ay u gashay dowladda Jarmalka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo kusoo gaaray dalka Jarmalka, iyadoona uu ka qaybgeli doono kulan heer madaxeed oo ka dhacaya wadankaasi Jarmalka, kaasi oo looga hadlaya arrimaha Geeska Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaa jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu soo hadal qaaday, uu sheegay in qaxooti badan ay ku sugan yihiin dalkaasi Jarmalka oo wax badan ay wadankaasi ku sugnaayeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii ay dhacdo qaxootiga ay u baahdaan in wadankooda dib loogu soo celiyo, ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jarmalka ay ka wada shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaa jira warar saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay oo siyaabooyin kala duwan ay dadku u fasiranayeen, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso in si qasab ah dadka qaxootiga ku ah ee magangelyada u doontay dalkaasi Jarmalka ee aan haysanin sharciyada wadankaasi si qasaba lagu soo celin doono gudaha wadanka Soomaaliya. Dadkii arrimahaasi aad u buunbuuninayay waxaa kamid ah dhalinyarada TikTok ku jirta oo ugu horeeyay Baabajey, oo dhowaantan muddo bil ka yar tahriib ku gaaray wadanka Jarmalka, isagoo ku sugnaa in muddaha Poland markii ay ku adkaatay safaro dhowr isku day uu sameeyey oo uu suurageli weysay. Marka Baabajey arrintiisu ayay aad baraha bulshadu qabsatay oo saameyn ku yeelatay social mediaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siinayay wargeys kasoo baxa magaalada Berlin ee wadankaasi Jarmalka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha laga weydiiyey qaxootiga kusoo qulqulaya wadanka Jarmalka waxa uu qorshaysan dowladda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qaxootigan ay xaq u leeyihiin inay magangelyo weydiistaan wadan walba oo Yuruba ama caalamka ka tirsan haddii markaas iyagu ay u arkaan qaxootina uu ahay, ayuu yiri madaxweynaha. Laakiin ilaa hadda madaxweynaha lagama hayo afkiisa waxaa si qasaba lagu celina qaxootiga Soomaaliyeed. Ileen Soomaali waxay tiri si xun wax u sheeg iyo si xun wax u fasir, I think way kala daran yihiin. Marka hadalkii madaxweynaha ayaa siyaabooyin qaldan ama si xun loo fasiray, sidaas ayaa keentay in kacdoon baraha bulshada uu ka bilowdo. Laakiin ujeedada iyo hadalka madaxweyne waxa uu ahaa qof kasta oo u arka ama u baahan wadankiisa inuu ku noqdo, go'aanna ku gaara inuu wadankan ka tago, dowladda Soomaaliyeed iyo safaaradda wadanka Jarmalka Berlin ku taalla waa ay kala shaqeyn doontaa. Waxaa shir jaraad qabtay goordhow safiirka dowladda Jarmalka ee Soomaaliya, waa safiirka Soomaaliya wadanka Jarmalka u jooga. Shirkaasi jaraad waxuu ku faahfaahinayay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedadiisa, kulamada uu la qaatay ra'iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, waxyaabaha lagu gorfayn doono kulamada soo socda, shirka uu ka qayb galaya madaxweynaha. Waxuu soo hadal qaaday safiirka hadallada isla dhexmaraya oo ku saabsan in dad Soomaaliyeed si qasab lagu celinaya inay tahay been abuur oo aysan waxba ka jirin. Waxuu safiirku sheegay in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo iskooda go'aansaday inay wadanka dib ugu noqdaan oo sharciyada wadankan iska dhigay, dowladdu way kala shaqeysay. Waxa uu kaloo tilmaamay safiirka inay jiraan dad kale oo ayaguna aad u tiro yar oo in muddo xabsiyada wadankaasi Jarmalka ku xirnaa, dembiyo culus galay, kuwaasna dowladdu waxay ka shaqeysay in dadkaasi wadankooda dib loogu celiyo, nolol cusub siday u bilowdaan, maadaama uu ku dheeraaday xabsiga wadankaasi Jarmalka ay ku nool yihiin. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka hore safiirka sida uu faahfaahinayo. Intaynu safiirkii aadan, waxaynu ku hormaraynaa ninkii Baabajey ahaa oo walaac badan muujinaya oo dhahaya: hadda ma rafaadkii iyo silicii aan soo maray ma Soomaaliya ayaa dib liigu celinayaa? Madaxweyne, maxaad samaysay? Bes waay hoodkan aadaa. Isaga Baabajey iska taqaanaan, waa iska comedian qof ah.
Laakiin dad yoga ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya. Baabajey aynu daawan doonaa, kadib waxaan la aadi doonaa safiirka. Adigu daawade, maxay kula tahay? Maxaa ka rabnaa hadalka madaxweynaha in si qasaba Soomaalida lagu celiyo? Ma runbaa mise waa been mise waa propagando laga faafinaya madaxweynaha? Fikirkaaga qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Aan isla egna muuqaaladan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, please like-tada waa noo muhiim. Channelkan waa channelkaage, subscribe dhisaad markastoo hesho muuqaalada update-ka ah.
Wallaahi yaab way. Hadda leenba Jarmal ka imaaday, sharci mahaynin, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyohay tin aadeyna waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa? Maya. Waa dhuuma karaa, keentana ku dhex dhuuma karaa aniga alii soo raadiyo. Maxaan sameeyeyna? Yaab waay. Yaa madaxweynaheena imaad yaan isdheheen inteena noqaa shidaalkii mana qodan weli, laamiyadii mala sameynin. Hay wiiljaraan ku fadhiya aniga, wiiljarkii maka kicin weli, lugihii mala itoosin, mani noqaa. Marka meel iisoo sheega aan ku dhuunto wani tuuga reer TikTok bes way waana dhamaata onaku manal noqoya hadda. Kaamaan ku jirnaayo, waxaanba ka cabsahoonaa kaamka inana lagu xirto. Ana ma jiifo hooy, ikraanga la soo jeedo unakoo jiifrana la aruuri karaa moogido. Gaaladan waxay rabaan ay sameyn karaan. Madaxweynena weli ma bixin. Haddii sidoo ka waran diyaaradda alii soo saarka jiiskii dadka dhan, Ilaahay ma noo kase. Ya maxaan sameeyeynaa? Wayday saanan usoo jeedi karaa aniga alasayda diswaaga bariina qofka u horeeya oo baxooy aniga waaye. Meesha keenta markiin tago iisoo sheeg haddii nila imaada adinka ma i raacdiino, aan iska baxnay, waa jiidayna, wallahi billah waa bixinaa.
Yaa maxaa la dhahay? Baabajeeri waa lasoo celinayaa. Baba, welcome to the handy, welcome to Africa, my brother. Wadankaagii baa nimca taalaa, dalkeena nimcaa fadhida. Ilaahay makuusama darnaade. Halkaad ii bedelatibo, anaa waxaa ii gashay bo dharkii oo askarta ujeedka diyaarsay markuu soo wadoohay adina. Baba J, come, come on, come on, my brother, come on, Baba Jerry Jackson. Baba Jerry waa lasoo wadaa. Alla aniyaa jugta inay ku dhaceysa baaba ogaay mafahanti. Warqadihin wejigaa lagaaga soo tuuri, waxaa lagu dhahay jiis edab daran marabne bax wariyaa lagu soo dhahay. I'm sorry, serious, waxaan ka qaban karo male. Nio Gmail aan soo diraa Jarmalka, wiilka jooga jid dheer soo mari. Baabajey, Allah, Baabajey iyo walaashiis Jijoni, Jijoni malagu soo raxsiyoya misoo kasoo arosa. Ala walaahi Baabajey oo walaalkay macaan, I'm sorry, serious, I'm sorry. War soo baxay Soomaali Maxamed yaa Idris, Idriska ii taabo iyo Kabtan Baar. Haye, aqwaankii waa soo socda, alisoo dhaweeyo.
Wadanka Jarmalka waxaa ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u badan, oo ilaa iyo 65 ilaa 70 gaariya, oo wadankan degan, ka shaqaysta, oo dad sharafla ah oo maaragtay oo si fiican u degan. Waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay wadankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maarata qofkii isagu markaas goosta inuu wadankiisa ku noqdo, dowladda Soomaaliya waa fududeynaysay, warqadihiina waa siinaysay. Qeyb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray, oo dembiye culus galay, oo aan sharciya lahayn, oo xabsiyadii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, wadankoodiina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay wadankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dibdejin loogu sameyn lahaa, wadankoodiina ay ugu noqon lahaayeen. Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo maarata waa loo fududeynayaa, oo muwaadin Soomaaliya oo wadankiisa ku noqonaya. Qofkii ku dhibaataysan xabsiyadana asagana waa loo fududeynayaa inuu wadankiisi dib ugu noqdo oo nolol cusub bilaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.